Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa cimri degdega iyo waxa keena. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dhe, share garay, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha keena cimri degdega ama in qofka uu ka hor duqoobo da'diisa. Dadku ma ahan isku abuuris, waa ayna kala duwan yihiin muuqaal ahaan. Dad baa dhaxal ahaan dhaqso u duqooba, dadna da'da kama muuqato. Laakiin waxaa jira waxyaabo la isku waafaqsan yahay oo cimri degdega qofka ku rida, ayna muhiim tahay in laga fogaado intii la awoodo. Waxaana intaas oo dhan sal u ah xanuunada qaar iyo waxa keena. Waxa aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr ka mid ah cuntooyin iyo xanuuno qaar oo keena cimri degdega. Qodobka koowaad waxa uu yahay cunista sokor badan. Qofkii si joogto ah u cuno sokorta aadna u jecel waxyaabaha macaan, waxaa jirkiisa ku dhacaya wax loo yaqaano glycogen, tan oo dhaawac u geysan karta murqaha, seedaha iyo unugyada jirka, khaasatan kuwa maqaarka. Tani sidoo kale jirka waxa ay u keentaa laablaab. Haddii aad macaanka jeceshahay, ku dadaal qudaar iyo furuud badan inaad isticmaasho, iskana ilaali sokorta badan haddii aad awooddo. Qodobka labaad waxa uu yahay balwadda, khaasatan sigaarka iyo khamriga. Waxa ay kaalin weyn ay ka qaataan cimri degdega. Waxaa la isku waafaqsan yahay in sigaarka uu keeno cimri degdeg. Taasi waxa ay ka timaadaa sunta sigaarka ee loo yaqaano nikotiin iyo faytamiin yarida nooca C oo badanaa ku dhaca dadka sigaarka caba, kaas oo muhiim u ah difaaca iyo tayada jirka. Haddii aad sigaar cabto, raac talooyinka dhakhaatiirtu ay sheegaan oo gebi ahaanba iska jooji haddii aad awooddo inaad sigaarka joojiso. Sidoo kale cabista khamriga waxa ay toos u dhaawacaysaa jirka, waxa ay waxyeeleynaysaa beerka, maqaarka, indhaha iyo xididada inta badan jirka oo dhan. Qodobka saddexaad waxa uu yahay hurdo xumida ama hurdayarida. Markuu dhafarka uu bato, waxaa jirka ku badanaya hormoonka loo yaqaano cortisol. Kacsanaanta joogtada ah ee hormoonkan uma wanaagsana caafimaadka, wuxuuna keenaa dhiigyari, macaan iyo duqnimo degdeg ah. Inta badan dadka hurdada ay ku yar tahay waxaa badan buuqooda, xanaaqooda iyo weliba in ay dagaal joogto ah ay sameeyaan. Daraasado horey loo soo saaray waxaa lagu ogaaday hurdada inay aad ugu wanaagsan tahay jirka. Sidoo kale qofka waxaa lagula taliyey bani'aadamka inuu seexdo 8 saacadood ama wax ka badan. Hurdada habeenkii ayaa ah midda ugu faa'iidada badan jirka marka loo fiiriyo tan maalin la seexdo. Dhakhaatiirta inta badan waxay sheegayaan hurdo la'aanta ama hurdada oo ku yar qofka in xanuuno qaar ay ku riddo. Qodobka kale ee xiga waa borotiin yarida jirka. Dadka ku nool cunnada ay ku yar tahay borotiinka way ka hor duqoobaan dadka kale, sababta oo ah jirka bini'aadamka kama maarmo borotiinka. Sidaasi awgeed isla jirka ayaa iscuna oo borotiin laga dhigaa, qofkana sidaas ayuu ku dhammaadaa ama uu ku duqoobaa. Waana sababta carruurta nafaqadarrada ay hayso ay ugu muuqaal eg yihiin dad waayeelo ah, meesha dadka ku nool hilibka, kalluunka iyo caanaha ay ka muuqaal yar yihiin marka loo eego dadka kale. Qodobka kale waxa uu yahay walwalka iyo niyadjabka. Fakarka badan, murugada iyo walbahaarka wuxuu qalqalgeliyaa qaybsanaanta unugyada jirka, sida lagu arkay dhowr daraasadood. Taasi waxay keentaa in unugyadii aysan tarmin, kala qaybsamin, ayna ku dhacaan waxa loo yaqaano premature cell death. Tani waxay keentaa duqoobis degdeg ah. Haddii aad la nooshahay xanuunka niyadjabka, ka faa'iidayso dhakhaatiirtaada oo la kulan, islamarkaasina u sheeg sida xaalku uu yahay. Waxaa laga yaabaa fursad kasta iyo talo kasta oo dhakhaatiirtu ay kuu sheegaan inay wax badan ay kusoo kordhiyaan noloshaada. Iska yaree walwalka iyo walbahaarka haddii aad awooddo. Qodobka kale daawadayaal waxa uu yahay qoraxda badan oo la ogaaday in cimri degdeg ay ku riddo dadka. Dadka ku nool dhulalka kuleelaha oo haddana qoraxda ku shaqeeya waxay ka muuqaal weyn yihiin da'dooda saxda ah, waxaana taas lagu fasiray in ilayska qoraxda uu lumiyo jiljileeca maqaarka jirka, taas oo loo yaqaano solar elastosis. Maqaarkana wuu adkaadaa, wuxuuna yeeshaa duubduub, taas oo ka mid ah waxyaabaha cimri degdeg ah keena. Inta badan carruurta markay yar yihiin, haddii ay qoraxda wax badan ay ku socdaan ama ay taagnaadaan, taas waxay ku keeni kartaa in jirkooda isbeddel xoog badan uu ku dhaco.
Waxaa xitaa laga yaabaa carruurta inay kori waayaan. Dadka ku nool dhulalka kuleelaha waxaa inta badan lagula taliyaa in ay nastaan, islamarkaasina xilliga qoraxda ay kulushahay aanay bannaanka bixin, maxaa yeelay haddii maqaarka uu lumiyo jiljileeca, waxaa taas iman karta maqaarka inuu adkaado, kadibna uu jehjeehmo, islamarkaasina ay timaado xanuuno kale. Qodobka kale waxa uu yahay adeegsiga murqaha wejiga waxa ay kaalin weyn ay ka qaataan cimri degdega. Dad baa markay hadlayaan aada uga shaqaysiiyaa murqaha wejigooda si xaddhaaf ah. Taas waxaa loo yaqaanaa facial mimicry, waana arrin qofka uu u barto markuu yaryahay. Markuu weynaadana waa uu la qabsadaa, mana ahan wax laiska joojin karo. Dadkan iyagoo aan duqoobin ayaa wejigooda waxa uu yeeshaa miidmiid, waxaana inta badan loo moodaa inay tahay duqnimo. Laakiin dadka noocaasi ah markay yar yihiin ayaa waxaa ku badan adeegsiga murqaha wejiga, waxaana laga yaabaa dadkaasi qaarkood inay yihiin kuwa jecel in ay dadka kale ay ka qosliyaan. Adeegsiga murqaha wejiga ayaa ah wax dhibaato weyn ku ah qofka, waxaana laga yaabaa cimri degdeg inuu ku dhaco. Qodobka kale, daawadayaal, waxa uu yahay isticmaalka daawooyinka lagu qurxiyo jirka. Dadka aadka u isticmaala make upka ama daawooyinka lagu qurxiyo jirka dhaqso ayuu maqaarkooda isu bedelaa, waxa ayna ka horduqoobaan dadka facooda ah, maadaama waxyaabaha la marsado oo kiimika badan ay ku jirto isbeddel ay ku sameynayaan maqaarka jirka. Waxaana inta badan waxyaabaha kiimikada ah qaarkood ku jira wax sun ah, islamarkaasina jirka aanu anfici karin, maadaama marar badan aad aragteen in dadka ay kala duwan yihiin, islamarkaasina ay jiraan dad wejiga ka qalalan iyo dad wejigooda saliid uu leeyahay. Maadaama bini aadamka sidaas uu u kala duwan yahay, haddana waxaa laga yaabaa in kiimikooyinka qaar aanay u wanaagsanayn jirka bini'aadamka. Waxaana ka sokow duqnimada iyo cimri degdega jira xanuuno kale oo dadka ku dhici kara haddii ay dawooyinka qaar ay si qaldan ay u marsadaan. Qodobka kale, daawadayaal, waxa uu yahay caajiska iyo jimicsi la'aanta. Sidoo kale qofka oo aan dhaqdhaqaaqin, noloshiisana fadhi iyo inuu gaaro ku socdo ay u badan tahay, waxaa dhakhaatiirtu ay sheegaan in uu cimri degdeg uu ku dhaco, islamarkaasina uu ka hor duqoobo ficiisa. Wuxuuna halis ugu jiraa xanuuno dhowr ah sida macaanka, murqa xanuunka, jilba xanuunka iyo xanuuno kale oo aada u fara badan. Waxaana inta badan exerciseka iyo jiimka ama jimicsiga iyo lugeynta ay muhiim u tahay jirka oo dhaqdhaqaaqa, islamarkaasina waxaa dadka inta badan loo sheegaa in xilliga subaxii ay aada u socdaan iyo xilliga habeenkii, ama jimicsiga intiisa badan la sameeyo subaxii. Inkastoo dadka intooda badan ay yihiin kuwa shaqeeya, islamarkaasina fursadooda aanay badnayn, haddana maalintii in la sameeyo jimicsi ama jiim la aado waxa ay faa'iido weyn u tahay jirka. Waxaa kaloo jira in jimicsiga uu dhidid fara badan uu kaa soo saaro, dhididkaasina waxa uu yahay faa'iido, maxaa yeelay jirka, gaar ahaan maqaarka, wuxuu leeyahay dulduleel. Dulduleelkaasi oo dhidid uu ka soo baxana faa'iido ayuu maqaarkaada u leeyahay. Dadka inta badan sameeya jimicsiga iyo kuwa inta badan cayaaro kubadda waxaa la sheegaa in da-dooda oo sax ah aan la soo saari karin ilaa ay sheegaan mooye. Qodobka u dambeeya ee keena cimri degdega waxaa ka mid ah fuuqbaxa iyo cabitaan yarida. Jirka bini'aadamku waxa uu intiisa badan uu ka kooban yahay dareere. Hadduu jirka uu ku yaryahay biyaha, waxaa isbeddel ku imanaya muuqaalka qofka, waxaana ka muuqda da' qofka uusan gaarin. Maxaa yeelay jirka oo intiisa badan dareere ah ayaa dadka waxaa loo sheegaa in biyaha cad ee caadiga ah ay cabaan. Haddii qofka uu fuuqbaxo, saacado gudahood ayaa muuqaalkiisa gebi ahaan ay isbedelayaan, waxaana uu noqonayaa qof muddo dhowr sannadood ah xanuunsanaa oo kale. Waxaana inta badan dadka caadiga ah lagula taliyaa inay isticmaalaan biyaha cad ee caadiga ah, gaar ahaan marka Soomaaliya aad joogto, maadaama dalka meelo ka mid ah kuleel uu ka jiro. Inta aan kor ku soo xusayba waxaa looga hortegi karaa in qofka uu si dabiici ah jirkiisa iyo caafimaadkiisa uu u daryeelo, isagoo ku dadaalaya cuntooyin isku dheelitiran iyo cabitaan badan oo biyo ah, yareeyana macaanka, badsadana borotiinka, ka fogaadana muqaadaraadka, sameeyo jimicsi dabiici ah sida socodka, orodka iyo weliba inuu jiim sameeyo, kana fogaado waxyaabaha kiimikada ah ee la isku qurxiyo. Intaan aan kuu sheegay haddii aad samayso, waxaad ka hortegaysaa duqnimada degdega ah. Daawadayaal, waxa aan ka hadlayno ma ahan da'da, ee waxa ay tahay qofka isagoo aan da'diisa gaarin in laga dareemo inuu duq yahay ama duqnimo. Waxa aan, daawadayaal, qiyaasayaa in aad hadda fakar fiican aad ka haysataan cimri degdega iyo waxa keena. Janaalkan caafimaad waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka. Fadlan si aad ugu xirnaato, subscribe dheh, share garey. Qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.